Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan wararkii ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, fadlan subscribe noo saar, siina share garee, saaxiibadiinana la wadaaga dhammaantiinba. Aanu ku bilownay, agaasimaha ciyaaraha ee Manchester United Dan Ashworth ayaa wadahadal kula jira Graham Potter. Shabakada The Sun ayaa sheegaysa labada nin oo kasoo wada shaqeeyay Brighton ay kulmeen maalmihii lasoo dhaafay. Potter oo shaqo la'aan haatan iyo markii laga celiyey Chelsea xil ciyaareedkii hore ayaa ah dooqa maamulka Manchester United si uu u bedelo Ten Hag. Potter iyo Ashworth ayaa aad isugu dhow maadaama ay kasoo wada shaqeeyeen Brighton. Tababarihii hore ee Chelsea Potter ayaa iska diiday dhowr dalab oo u yimid, isagoo sugaya dalabka saxda ah. Isla dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la hordhigay laba dalab oo kala dambeeya oo ay Bayern Munich ka gudbisay xidiga reer Uruguay ee Ronaldo Araujo oo Bavaria ay dooneysay inay la wareegto xagaaga soo socda. Araujo oo laf dhabar u ahaa Barcelona sanadihii ugu dambeeyay ayaa ka mid noqday afarta kabtaan ee xil ciyaareedkan hogaamiya kooxdaas. Bandhigiisa gudaha garoonka iyo inuu yahay hogaamiye ayaa Ronaldo Araujo ka dhigtay ciyaartoy lama taabtaan u ah Barcelona. Waxaase tan iyo bishii January albaabka u garaacaysay Bayern Munich oo laba dalab oo kala dambeeyay ka gudbisay. Sida uu qoray wargeyska Mundo Deportivo, Bayern Munich ayaa dalabkii koowaad ee ay ka gudbisay Ronaldo Araujo wuxuu ahaa 70 milyan oo euro oo kaash ah oo lagu daray 10 milyan oo euro oo ku xirnaan doono bandhigiisa. Dalabka labaad ayaa ahaa 80 milyan oo euro oo aqad ah iyo 10 milyan oo kale oo ku xirnaanaya bandhigiisa iyo guulaha uu la gaaro laacibkan. Warka ayaa intaa ku daray in Barcelona ay diiday labada dalabba, taasna ku qasabtay Bayern Munich inay la saxiixato Eric Dier oo ay u kordhisay qandaraaskiisii waqtiga kooban ahaa. Isla sidoo kale, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa meesha ka saaray in la dhaqangelin doono kaarka buluuga ee loogu talagalay in 10 daqiiqo ciyaartoyda garoonka looga saaro. Xirdejiyaasha kubadda cagta ayaa lagu wadaa inay ansixiyaan tijaabada inay ciyaartoy gala qaladaadka qaar in si ku meel gaara loo ciqaabo, laakiin isticmaalka kaarka buluuga ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray. Waxaana la fahamsan yahay in madaxda sare ee kubadda cagta inay amakaab ku noqotay soo jeedinta ah in la isticmaalo kaar buluug ah markii uu warkan soo baxay bishii lasoo dhaafay. Qorshaha ciqaab ku meel gaara ayaa loogu doodi doonaa kulanka xeerdejiyaasha kubadda cagta markay Scotland ku kulmaan. Si kastaba, Infantino wuxuu sheegay in qorshaha uusan ku jirin kaar buluug ah. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "FIFA waxay gebi ahaanba kasoo horjeedaa kaar buluug ah. Anigoo ah madaxweynaha FIFA kama warqabin arrintan. FIFA cod weyn ee ay ku leedahay xeerdejiyaasha kubadda cagta. Ma jirto sabab lagu ansixiyo kaar buluug ah."